Dhaxlayo, muslimkuna gaalka ma dhaxlayo. Sababaha la isku dhaxlaa waa saddex: xidhitinimo oo labadii qof oo xaasisu ahaa, iyo xorayn qofkan aada xoraysay oo cid kaloo dhaxasho la waayey markii uu dhintay, iyo nasab. Waxyaabaha kuu diidi karaa inaad dhaxashana waxaa ka mida shayga loo yaqaano ikhtilaafu diin, in labada qof diintoodu ay iskhilaafsantaho, gaal iyo islaam ay kala yihiin. Waa halka abtirsiimadii way go-aysa. Marka waxaad garanaysaa abtirsiimada asalkii inay tahay islaamka, kol haddii walaalka iyo aabbaha aanad dhexlaynin, kol haddaa kala diin noqoteen. Xukunku waa caynkaa weeye. Haddii laakiin maalkii uu halkan yaallo waddankeena dhexdiisa, yaa dhaxlaya isweydiin leh. Baanka muslimiinta dhaxla ee caawiya dadka baahan, oo qofka murtadka ah ee diinta islaamka ka baxa xoolihiisa baankaa qaadanaya, markaa danaha guud baa lagu bixinaya.